بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه الغر الميامين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواننا، culimo iyo akhyaar ajilo ah ayaa meesha fadhida. Aniga waa lii idmay, waa lii hormariyey, ma ogi cilmi aan leeyahay liima hormarin, taasaa la ogaado. Meeshan ziyaaro waxaa la iskugu yimid min saadaati turuqi suufiya, ziyaaradoodii ka mid ah. Ziyaarada dee wax halkaa la iskugu yimid wax kale ma ahee, waxaa loo yimid Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala, oo galabtan halkaa lagu banaan baxay. Kullii waxaa lagu kulansan yahay calaa dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, min afdal alacmaal, Ilaahay xuskiisa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukrata waasiila. Ilaahay wuxuu nagu amray jala fii ulaah inaan xusno, udkuru llaha dikran kasiira, Ilaahay xus badan xusuu yidhi. Ikhwaanana, wax walba oo cibaadada ka mida Ilaahay jideeyey waqti bay leeyihiin, way xadidan yihiin. Salaadan lagu farad yeelay waqti xadidan bay leedahay, waqtigeeda meel buu ka bilaabanaya, meel buu ku dhammaanaya. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, way xadidan tahay, laakiin dikrigii Ilaahay xad ma leh. Fii kulli laxdatin wa saaca, fii jamiici xarakaatik wa sakanaatik, waxaa la rabaa in Ilaahay xustid. Asaadaatu suufiya waxay dadka ku rabeeyeen oo ay dadka bareen shakhsiyan, afraad iyo jamaacaba, in Ilaahay xuskiisa la laasimo, aan sina looga foqin. Maqaamka wax lagu gaaray kaasaa ka mid ah. Udkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Bukratan wa asiilan nakira lila kasiiran, kulli alfaadan waxaa la istikhdaamay alfaad nakira ah. Ahlu luga waa yaqaanaan markii wax meel ay ku xadidnayn oo koobnayn, wax khaasa aan loola jeedin, cumuum loola jeedo, yaa sidaa loo galaa. Marka waxay ku tusaysaa dikriga Ilaahay inuu furan yahay, uu mutlaq yahay fii jamiici alawqaat. Xadiis saxiixeynka ku yaala, Umuna Caaisha radia allahu canha waxay soo warisay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha fii jamiici axyaanih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, caadadiisa waxay ahayd inuu Alla xusayo xaaladihiisa o dhan, fii jamiici axyaani, yani fii jamiici awqaatih, fii jamiici axwaalih, xaaladihiisa o dhan, waqtigiisa o dhan Ilahay xuskiisa ku bixinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wadiifatu rasuul wey. Marka dikrigan aad arkaysaan, xadaraadkan la iskugu imaanaya oo Ilaahay la xusaya oo saadada ay jideeyeen, macnihiisu waxa weeye hiya wadiifatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamaha inay imaanayaan dad nuurka baxaya. Yajiiu yowma alqiyaamati aqwaamun calaa manaabira min nuur. Manaabir baa loo dhigaya, minbaro nuur ah ayaa la fariisinaya. Dadkaas wuxuu yidhi dan kale ma lahayne, jaa-uu min bilaadin shata, min qabaa'ila shata, dad meel wada joogay ma ahayn, dalal kala gedisan, meelo kala duwan bay ka soo baxeen, qabaa'il kala duwan weeye, hal qoys iskuma aha. Dadkaa waxaa isku keenay, ijtamacu, waxay u kulmeen calaa dikri illaah.
Ilaahay xuskiisa ay ku kulmi. Wuxuu ku daray xadiidka: laysuu biambiyaa walaa shuhadaa. Dadka ambiyana ma aha, shuhada jiha Ilaahay yani fii sabiili illahi ku shahiidayna ma aha. Yaqbiduhu alambiyaau washuhadaa, ambiyada iyo shuhadada iyo dadka majeersada oo ile dadka maqaamkan gaaray maxay ahay? Ma ambiyaa ma shuhada, maxay yihiin? Waa la isweydiinaya. Wuxuu yihi: laysuu biambiyaa walaa shuhadaa, walaakin waxay ahaayeen qowmun jaauu min bilaadin shata wa qabaa'ila shata, ijtamacuu calaa dikri illah, Ilaahay xuskiisay ku kulmeen. Maqaamkaas aduruqu suufiya jiraysa, tilmaanta iyada ahaa iyaga yeeshay. Meel intii la iskugu yimaado dalal meelo fara yani kala fog oo yani safaro loo soo galo oo intii la kulmo Ilaahay intuu xuso xuskiisa fii jamiici yani awqaat, yani qaab kala gedisan, wadaa'if kala gedisan lagu xuso, la dhameeyo, la khatimo, lagu ducaysto, halkaa lagu kala diriirayo, dan kale aan lalahayn. Taas iyagaa laga helay. Diinkan aad arkaysana, ikhwaanana, hada diin alislaamiy yactamidu calaa dacaa'ima halaatha. Diinkan islaamkan haysano saddex shayba ku qotoma, ku tiirsan yahay: alislaam waaliimaan waalixsaan. Waxay ku sugan tahay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidka mashhuurka waa taqaanaana. Jibriil markii uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu su-aalay su-aal: ma alislaam, ma aliimaan, ma alixsaan? Ugu dambaysi ixsaanka muxuu yahay? An tacbud allaha kaanaka taraah, soo ma? Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad sidii aad u arkay u caabudid, haddaadan arkayn isaga ku arkay. Marka adiga waxaad qiyaasaysa Ilaahay in isaga ku arkay haddaadan u jeedin. Halkaas sidii sheekha galabta noo sheegayay, waxaa ka soo baxaya cibaadadii aad Alla wejigii aad ikhlaaska aad ku istaagtay, maqaam almuraaqaba inay ku socbada, kadibna mushaahada, halkaas mukaashafaad baa imaanaya iyo waxyaale Ilaahay asraartiisa ah. Aduruqu suufiya laga helay intiiba, saddexdiiba waxaa laga helay. Hadihi shuruuط halaatha tawafarat fi suluuki uruq asaadati suufiya. Marka nidaamkan ku laga helo meel walba ma aha, meel tarbiya walba, yani tarbiyadan halkaasaa laga helaa. Shuyuukhdaas juhdiga ah bixin, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku jaaziyo, Ilaahay maqaamkooda ha kor yeelo, Ilaahay ha ku wada raali noqdo, iyagoo yacni kala mid walba dariiq gaara u wato. Hadihi hiya alasmaa, magacyo keliya wey: dariiq alfulaniya, dariiq alfulaniya, dariiq kulli hadihi turuq tansab min turuqin shata, walakinaha fi masabin waaxid wa huwa rasuul sala allahu alayhi wasalam. Alkulu yatajih ilaa rasuul. Waxa oo dhan nabiga loo jeeda jihadiisa, dariiqi nin walba sirtoodu soo raacaba nabiga la iskugu imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyadiisii baa la wataa, mid walba wuxuu wataa nabiga sunadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka ku dhegan, sunnada ku dhegan, oo aas nabiga dhaqankiisii iyo saxaabadiisii iyo nidaamkii halkaa fii cahdi rasuulkii waxa ku dhegan. Haddii waxyaalaha shawaa'ibta laga ilaaliyo, aduruqu suufiya la helaa, inta kaleba meel bay leeyihiin. Marka ikhwaanana alkiraam, baabkan waxaan leeyahay hala adkeeyo. Shuyuukhda waxayna bareen cilmi maca alcamal waalaadaab. Aadaabta ka horeysa cilmiga iyo camalka, aadaabta inaad ilaaliso. Aduruq suufiya, ashuyuukhu suufiya, wasaadatu suufiya, waxaa laga bartay aadaabta in la barto. Haddaad aadaabta aqoonin, haddee too soo baranin, cilmina ma qaadan kartid. Haddaad aadaab qaadanin, camalkaaga ma hagaajin kartid. Haddaad aadaabta qaadanin, muslimiinta kale ma ixtiraami taqaanin. Marka intaba iyagaa dad baray. Marka waxaa shuyuukhdana hala ixtiraamo, ha laga dambeeyo, ha laga edab qaato. Yani kula waaxid yaxtarim alaakhar, qaabkaas iyagaa dad baray. Marka tarbiyadan hala ilaaliyo, adkaartaasna sidaan iyada ah inaad qayb ka qaadatid, qof walbow ku dadaal. Ilaahayna hana aqbalo, maqbuulin Allah hanaga dhigo, ziyaarada qabuul Allah ha ka dhigo bifadlihi wamanihi wakaramih, inahu qariibu mujiib. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.